Dee dowladdana waad iska ogtahay inaad waa haa iyo maya oo meel wada socda dee. Sababto haddaanay kula socon salaadiintii aad wax isku ogeydeen, cidda aad wax ka saxeexdahay, dee waa adiga arkayo, way daba furatay inaad, oo dagaal baa ka dhacay, oo xabad baa ka dhacay, oo naf baa lagu waayey. Madaxweyne ku-xigeenka imanayana dee waynu soo dhaweynaya.
Maadaama Shibiinow ay sheegeen inay si kumeel gaadha ay u joojiyeen wada shaqayntii ka dhexaysay salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, arrintaa maxaa ka dhalan kara?
Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, sida uu isagu wax u xalinayay markaad wasiirka u eegto ayaa waxay ahayd mid bannaan cad uu iska socday. Bakayle maanta haddaad eryato helade Cishqiyow, dee bakayle waa iska taqaanaa, suu boodboodaadee.
Daawadayaal, istuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee Boorama hadda waxaa igula sugan siyaasi Shibiin. Ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa. Maanta maxaad ka hadlaysaa?
Waan dhowahay saxaafadda Cishqi TV. Waxa aynu ka hadlaynaa arrintaa yare maanta ka dhacday, muxuu ahaa, salaadiinta dhaqanka gobollada Awdal ee galbeedka oo iyagu warqad soo qoray si ku meel gaad ah inay u joojiyeen wada shaqayntii ka dhexaysay iyaga iyo wasiirka arrimaha gudaha, taasoo ay iyagu kaga hadlayaan warqadda ay ku qorayaan, ay ku qoran tahay sida ay u dhigeen hadalka salaadiintu ay tahay in au dhaafay xayndaabkii dowladnimo, ayna gacanta ka baxday thiqata nafs oo ahayd xidhiidhkii u dhexeeyey markaa dowladda iyo iyaga.
Maadaama Shibiinow ay sheegeen inay si kumeel gaadha ay u joojiyeen wada shaqayntii ka dhexaysay salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, arrintaa maxaa ka dhalan kara?
Horta Cishqiyow, waa arrin si ku meel gaada ay u dhigeen dhanka salaadiintu, oo dee kuma aysan dhawaaqin, toos kumaysan dhawaaqin oo maysan odhan dee shaqaba annaga nagama dhaxayso, taasoo keliya ay tahay inay ku eedaynayaan isaga sidii dee nidaamka dowladnimo ee Somaliland ba wuxuu ku dhisan yahay wadahadal iyo salaadiin, mar walba geedkaa laysla fadhiistaa wixii dhaca. Dee taasi waxaa anu arkaa gaar ahaan anigu inuu wasiirku aw waxa weeye shaqo uu isagu iska lahaa uun au xeeb u tegey, sida dee ay u dhacday arrintaasi, oo uu iyagii xayndaabkii dowladnimo ee aas-aaska inoo ahaa ka Somaliland ahaan au dhaafay isagu, weliba isagoo markii dambena dee iska dhaafay. Taa waa la garan karaa oo waxay ka dhalan karaa waxa weeye inaan lays aamininba, inaan laysba aamininba ayaa ka dhalan karta taasi, oo wada shaqayntaasi dee xaggaasay ku dhammaanaysaa sida saxda ah haddii aanay iman apology xagga dambe ah oo ah inuu isagoo apologize ka bixiyo wasiirka ahaan arrimahaa dhacay ee dhaqanka. Waana xumayn markaas sida saxdaa loo arko arrintaasi. Waa dhaqanku iyagu wax ka go'a. Waxa weeye dhaqanku Somalilandba dee ma diidana, dhaqanka Awdal ma diidana Somaliland. Keliya waxay u baahan yihiin in ay helaan dowlad si saxa ula shaqaysa, oo ilaa maanta dee dowladdana waad iska ogtahay inaad waa haa iyo maya oo meel wada socda, dee haa iyo mayo meel wada socda.
Maxaad uga jeedaa haa iyo maya?
Dee tii buugga waa adigii arkay in layla yidhi markii maya uu yidhi wasiirku isaga laftiisu, haddana xukuumaddu ay tidhi haa waa lagu qabanaya. Marka yacni waxaa wareerinaya oo khalkhal gelinaya mar walba salaadiinta dhaqanka systemkii dowladihii hore, nidaamyadii ay ku dhaqmi jireen lama arag. Dowladdan yani waxaad yar arkaysaa inay yar cag marsan tahay wax yar, oo ay u baahan tahay iyada lafteedu inay mar walba waxeedii ku celiso geedka hoostiisa oo ay la shirto salaadiinta dhaqanka. Waa Somaliland waxay ku dhisan tahay waa salaadiinta dhaqanka, in la dhaafana maaha. Dowladihii intaa waxaynu ku soo gaadhnay 32 sannadood, waxaynu ku soo gaadhnay horumarka iyo wadajirka dowladnimo waa xalinta khilaafaadka. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, sida uu isagu wax u xalinayay markaad wasiirka u eegto ayaa waxay ahayd mid bannaan cad uu iska socday. Bakayle maanta haddaad eryato helade Cishqiyow, dee bakayle waa iska taqaanaa, suu boodboodaadee.
De markaa hadduu dhinac maro waad ku siblanaysaa, ma qaban karaysid bakayladee. Marka arrintaasi uu wasiirku halkaa u tegey waa arrin yaroo u dhigan noocaas, sababta haddaanay kula socon salaadiintii aad wax isku ogeydeen, cidda aad wax ka saxeexdaay, de waa adiga arkayo way daba furateen adeer, oo dagaal baa ka dhacay, oo xabad baa ka dhacay, oo naf baa lagu waayey. Wixii uu soo xalliyey wuxuu yihi xuduudda ta kale waan joojinay buu yihi, xuduudda waanu soo aragnay oo cidba may soo daadegin. Dee dukumentigii waad arkaysay, dowladdu iyadaa soo saartay, waa haa iyo mayadiyo. Dowladdu iyadaa markii hore lala timid waraaqaha dee oo la tustay dee indhabiraale hawshii ay ku fuliyeen. Waxay soo qaqabteen dhowr qof ayay ku qabteen meesha. Markaa kaanar baa laga soo saaray kuwii kale ee meesha dhaawacay, meydadkii iyo dhaawacyadii la guray. Waxaa ku caddaa in dukumentigaasi ay ahaayeen Etoobiya. Ta kale dee sogon ugaaskuba ay shaca ka soo hadlaya eele soo dhaqaaqa meel walba aad joogtaan. Markaa xuduuddu dee xukuumaddu ma odhan karto, xaqna uma leh. Xuduudda annagaa soo eegnay, annagaa ilaalinay, annagaa ay xuduuddaa og, waa laga qurux badan yahay. Marka anu waxaan odhan lahaa wasiirka ku soo noqo geedkii dhaqanka, oo waxa weeye af garasho fiican waa inuu la yimaadaa wasiirku. Xaq buu ay u leeyihiin muwaadiniin wey, waayo waxa inaga dhexeeya waa dowlad qurux badan inaan samaysano. Marka innaga laynagama rabo mar walba inaynu go'aan xasaasiya gaadhno. Xukuumaddana waxooga yar waxaa lagu xamalayaa inay mar walba go'aan iska yar gaadhayso, haddana ay ka soo yar noqonayso, oo yacni jiiro gaaban dee ay soo yar galayso. Taana waa laga qurux badan yahay. Waxaan odhan lahaa odayaasha dhaqankaa la dhegaysto go'aankaa maanta ay soo saareenna waanu ku raacsannahay. Haddaanu nahay dhalinyarta reer Awdal, haddaanu nahay eenay siyaasiyiinta, waanu ku raacsannahay. Waayo annaga iyagaa naga go'a. Xukuumaddu waa xukuumaddeedii, iyagu wuxuunbay qurxinayaan. Madaxweyne ku-xigeenka imanayana dee waanu soo dhaweynana, waanu soo dhaweynana. Laakiin markuu yimaado iyo daysna kolley waxaan kula telin lahaa inaanu dhaqankaasi marnaba ku hoos bixin. Sababtaa Somaliland waxay ku jirtaa, cishqiyow, in dhaqanka, arrimaha dhaqanka ayuunbay ku socon kartaa, ee kuma socon karto keligay baa meel tegaya. Wabilaahi towfiiq.
Waad mahadsantay. Daawadayaal, waxa uu ahaa siyaasi Shibiin oo isagu taageerayey go'aankii salaadiinta gobollada galbeedka Somaliland ay soo saareen ee ay sheegeen inay si kumeel gaara u joojiyeen iyaga iyo sidoo kale wada shaqayntii u dhexaysay ay ku joojiyeen iyaga iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.